Horta alxamdulilaahi, waxaa waaye qof nool amba xaya wax sheegi karto, qof mareel amba meel tale amba moyd maanta maciishad iyo dhibaato haysa kama hadli karo. Alxamdulilaahi, annagu hadda waxaan ka cabanayno, annagu beeraan lahayn waa beero weyne, badanaan lahayn waa abuura weyne, basiinaan lahayn waa la bixi weyne. Beled islaamiyeed waxa nooga yimaado hadda waxaa sicir bararka hadda uu ka dhashay waa laba daloo isdagaashay. 40 sana aan anagu isdilayna, qofaan wax u dhinna ma jirtaa inaan anagu wax isu dhinna mahayn. Marka dal ayagu hormaro deeqdooda iyagu inay naga iibsadaan hadda iyagu dareenkooda naqatay aan anagu daba joognaa. War lacagaanan lahayn oo badar aanan lahayn, waxaan anagu hadda leenahay magaalada oo dadkaan hadda ile hal iska dhaafa qaarada qoys hadda qaar ina la gale laleeyahay, war waxaana dalka Soomaaliya iskale oo laga cuno ma jirto. Marka dadku sicir bararka waxaa keenaya waxaana lahayn isticmaala waddankan waxuu leeyahay. Haddii la isticmaalayo waxaa la dhihi lahaa hadda haddii hadda la caawdo la yidhaha canshuurta lagaa dhimi karaa. Ninkan canshuurta saaba soo dhiibtaba, canshuuruhu soo dhiibtay inuu kaa gurta maahan, inuu wax kaa dhima sugi maysid marka.
Wallaahi sax, horta sicir barre zaa'id oo wuu jiraa, ayadoo zaa'idkaas oo jira haddana Soomaalida markay wax maqlaan ayay ka sii daraan si oo zaa'ida usii dhigaan. Meesha ay geeyaanna ma ka soo celiyaan. Haddii hataa uu sicir bararka hoos usoo dhaco, booska ay geeyaan shayga ma soo celiyaan. Marka waxaana u sabab ah horta waxaan naxariista Ilaahay kor Alla ka wada imaataa ayaa fiican, sida roobka oo kaleeta. Hadda roob hadduu dao hadda waa laga dareemayaa, naxariis ayaa la dareemaya, wax walbaa hoos usoo dhacaya. Waayo magaalada waxay ku dhisan tahay baadiyaha. Baadiyihii waxaa ka jira roob yaro zaa'ida sanadkan oo soo maray ma di'in, haddana waaba abaar iska dhaaf, xoolihii waa lasoo dhaafay, dadkii aa dhimahaya hadda gobollada qaarkood.
Wallahi sicir bararkan horta waxyaaba fara badanaa sababa si aan aaminsanahay. Waddanka siyaasaddiisa oo fadhinin, doorashadii oo meelin u soconno macnaha oo iska taagsi ah, iyo macnaha haddana caalamkii oo macnaha xoogaa sicir bararkaas ka wada dhacay, iyo dagaalkan hadda Ruushka iyo Ukraine oo kalea saameyn gooni asigan hadda sii yeeshay. Annagoo sicir bararkii oo dhib ku qabnay ayaa haddana dagaalkan hadda waxaad moodaa inuu saameyn gooni ku sii yeeshay, gaar ahaan shidaalka, xagga shidaalka inuu aad u kaco macnaha, inuu aad u kaco macnaha moodaa. Marka shidaalka iyo raashinka hore kicistiis, inkastoo shidaalka mar mar ka dambeysa, bilba ka dambeysa oo sii kacaye, laakiin hadda bilahan oo kale, bishan hadda aan ku jirno oo kale, weli maan arkin shidaalka heerkan gaaray oo kale.
Waxaan u arkaa taasi raashinka sare kac u yimid, waxaan u arkaa yani waxaa u sababa abaaraha dalka, abaaraha ka jira dabcan. Marka waxaan isleeyahay waxaa sabab u noqon kara abaaraha iyo adduunkiiyo meelaha qaar ay dagaalla ka socdaan.
Wallahi horta alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay keenay waa khayr. Sicir bararka horta Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah, waan ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Laakiin hadda waa zaa'id, Ramadaankana waa soo dhow yahay, Ramadaanka khayr buu wataa, laakiin insha Allah waa iska raqiisi doonaan. Hadda shidaalkii aniga hadda bajaajta shidaalkii aan ugu qaaliyoobay, haa, aad u aad. Laakiin hadda saliiddii waa saas, maciishadii dhan way kacday. Waxaan is leeyahay horta waddankii horta dhaqaalihii horta wuu yaraaday. Waddankii doorasho sanad iyo bar sii cagaynaya, doorasho ku jira, doorasho ku jira, ilaa hadda way dhali weysan tahay saa sugaynay. Laakiin insha Allah waxaan is leeyahay horta insha Allah waxaan Ramadaanka hadduu imaado khayrkiisa saa wataba, insha Allah wax walba way iska hagaagayaan, xaajaadkan Ilaah xalina insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.